Xubno ka tirsan jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka kani UK oo ay hogaaminayaan safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland fadhida dalka kani Britain ayaa casho sharaf la qaatay ciyaartooyga ama xulka kubadda cagta ee jaaliyadaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalka kani guud ahaanba Britain, iyadoo halkaasina ay ahayd casho sharaftani sagootin iyo isxog waraysi ay dhallinyarada oo dhowaan u kici timi doona dalkii hooyo ay halkaasi kula qaateen jaaliyadda, iyadoo guud ahaanba dadka halkaasi ka hadlay hadalladoodii ay ka mid ahaayeen sida tan.
Mana aha markii ugu horreysay, yani waxa weeyaan intii ay jaaliyadda UK jirtay, Somalilandna way jirtay. Intii Somaliland jirtay, UK na jaaliyaddu way shaqeynaysay. Waxa weeyaan waa dalalka labaad aynu leenahay. Marka inaynu dadkeenu iyaga oo mature ah oo dalkooda jecel kasoo baxaan oo ay jeclaadaan inay dalkooda ku noqdaan, ay ra'yigaa la yimaadeen, inaan taageerno waxaan ahayn dee way noo muuqan weyday. Marka taageeradaas dee waan runtii waa mid ay nagu leeyihiin, waananu siinaynaa.
Asalaamu calaykum. Horta Ilaahay baa mahadale oo maanta xagan quruxda badan iskugu keenay. Howshan u socono iyo safarkan u socono waa garanaysiin, wadankeena hooyo macaan ee Somaliland baan teganaa. Dhalinyarta gebi waxayna leeyahay isku duubnaani, jacaylkan xagan ku haysano xaggana aan kusii wadno.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa tiimka oo dhan, gaar ahaan managementiga, tiimka ugu horeeya AJ iyo inamada kale managementiga, iyo siday usoo qorsheeyeen hawshan isugu kan yeedheen iyo hawsha adayga soo qabteen. Runtii iyaga ugu mahadnaqayaa. Waxaan kale mar labaad iyadana umahadnaqayaa safaaradda oo iyaga qudhooda dhiirigelin fara badan u muujisay dhalinyarada. Ictiraafka daaqadu saaran yahay, marka waa inaan role model u noqonaa, sidaa laydin sheegay, dhalinyarada meesha ugu tegeyno oo inagu aynu dhalinyarada wax tusnaa.
Insha Allah, I'm hopeful inaanay sidii hore noqon oo ay wax ka wacan noqoto, oo dad mas-uuliyad, ixtiraam, walaaltinimo isku raacay, wanaag iskula jooga, meel kasta isu raacayaan, is ixtiraama, kala dambeeya aynu noqono, insha Allah.
Muhiimadda ugu weyni waxa weeyaan waa mas-uuliyad, inuu qof waliba mas-uuliyadisa saaro. We are all mature. Inaad iska war haysaan, inaad isku duubnaataan. Hadduu qof baxayo, inaanu keligii bixin, inuu raaco qof kale. Waayo waxa weyaan dhalinyaro fara badan oo ayaa jirta oon horeba u arag baa laga yaabaa waddanka. Arrinta keliya ugu muhiimsan waxa weeyaan inaan isku duubnaano, inaynu iska war hayno. Wax kastaa dhici kara, qof baa xanuunsan kara, qof baa wax noqon kara, qof baa isagoo ciyaarta ciyaaraya dhaawici kara. Inaynu iska war hayno, inaan intii isku qol ama intii meel wada seexanaysaaba inay sogaato.
Inaan kasoo qayb galo xafladan aadka u wanaagsan leh. Dhalinyarada kubadda waaban aqaanaa, toban qaar markan dhalinyarada ciyaar jiray, nimanka halka kubadda wada ciyaar, marna qaar baan coach u ahaa. Laakiin mid walba baan farayaa, mid waa dhiirigelin iyo marka waddankii tagtaan waxaa u tegaysaan dad sports ahaan doonaya inay halkii levelkiin oo kale soo gaadhaan, marka inaad bartaan kubaddu waxay tahay, isdhexgalka, meelaha ugu badan bulshada waa imaanaysa, jaamacadaha oo kale, iskuullada oo kale, inaad waxaa ku caawin karaysaan ku caawisaan.
Alxamdulilah, haddaan runta sheegno, dad badan baa na garab jooga. Somaliland Mission UK, adeer Cabdi iyo Yurub, adeer Caynaawi, adeer Ciid, adeer Cabdi Xuseen. Markaa wayna garab istaageen oo haddaan iyagoo na ag joogin, walaahi wax badan ma qaban lahayn. Talabaadna ciyaartooyda Jibriil, Xuseen, Maxamed iyo inta maqanba, Ilaah ma hadda isagaas kale.
Talking on the football side, we got a very strong team. There's still few players missing, but we just have to make it use the players that we have. So, and I'm very looking forward to it and being the captain of the team, inshallah. So I've got a lot of responsibilities to as a captain of the team, off the pitch and on the pitch. Inshallah, hopefully it's not going to be our last one. There's going to be more to come. And yeah, I can't wait.
Waxaan ku dardaarmayaa sidaa la sheegay inaad noqotaan wax lagu daydo. Somaliland waa aragteen. Waxyaalaha yaab waxaa ka mid a kubad baa la cayaarayay Hargeysa, Stade anta berdhaweyto. Dabeedna tiim baa laga badiyey. Tiimkii laga badiyey, markii laga badiyey, ninkii referee-ga habay fer ku hadeen, dhulkay ku tureenba, wayna daawateen in kale. Marka inaad dhalinyarada bartaan anshaxa iyo akhlaaqda iyo asluubta cayaaraha, runtii waa waxa weeyaan waa idinka baahan yahay.
Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo coachajka Fikraddan quruxda badan soo sameeyey iyo, allahuma salli calaa Maxamed, safaaradda dalka Ingiriiska ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida fiican ay u gacan qabatay dhalinyartan ay isugu wada keentay. Waxaan kale u mahad celinayaa waalidiinta, adeer ugu horeeyo, iyaguna arinta kaalinta wanaagsan ka galay. Waxaan messageka halkan ka diraya marka waxa weeye inaan u diro dhalinyarta dalkii joogta, gobollada ay kala tegi doonaan sida Burciya, Hargeysa, Boorama, Berbera, inay dhalinyartan si fiican usoo dhoweeyaan. Marka waa dhalinyar u taagan inay qarankooda magaciisa sare u qaadaan. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo haddii la ka dhigo.
Waxaan aada ugu hambalyeynayaa dhallinyaradan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, maanta heerkaa soo gaadhay. Waxaan rajaynaya in badan baan horta rajadan oo kale sugayey oo aan qabay inaanu helno dhalinyaro sidaa u firfircoon oo iyagu intay isxilqaamaan ay maaragtay caalamka ka dhex muuqdaan. Maantana aad baan ugu faraxsanahay inayd noqoteen idinku. Aad baan idinku hambalyeynayaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wadankiibaad tegaysaan, dadkiinibaad u tegaysaan, dalkiinibaad tegaysaan. Meesha inkastood qariib haddana ku tihiin, haddana ha iska dhiginina qariib. Dhaqankaa wanaagsan ee uu walaal Caynaawi sheegayna waa mid in laydinka dhex arko oo aydin usoo baasgaraysaan, dadkeedin tagtaan, dadka inla soo ciyaaraysaan baan rabnaa.
Runtii waa madal farxad leh oo waxaynu iskugu nimid inaynu sagootino kooxda Somaliland teamka qurbaha amba UK oo tegaya dalkii Somaliland, tour ku tegaya. Waxaynu iskugu nimid si aynu usii sagootino, aynu kelmado dhiirigelin iyo dardaaranaysa siin idhaahno. Ujeeddada ugu weyne tourku runtii anu saan u arko ciyaar ma aha. Ciyaartu waa one element of the maxay of the trip, laakiin waxaan u arkaa the major element, the pillar, waxaan u arkaa barashada dalkiinii soo baranaysaan, experience-kaad soo experience garaynaysaan, inaad dadkiinii la kulantaan oo ciyaari idin dhex marto, dhallinyaradiis aad dalwadaagta haydeenee dalkii hooyo joogtay.
Goobo kalea jiro aan soo booqan doona insha Allahu tacaala oo aynu liis garaysan doono sida waxay ku xidhantay waqtiga aan helnaa inta uu noqonayo. Marka taas waa taasoo runtii shaqada dee waajib bay ahayd inaan muxuu ahay roolkaa ciyaarno oo aan waxaan kari karayno dhalinyaradan iyo ciddii kale ee Somaliland arrimaheeda gacanta ku haysaba aynu muxuu ahay qayb ka noqono. Waana muhiim, waayo dee jaaliyaddeena halkan degan rool weyn ayay ku leedahay dalkii.
Caynaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.